Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee ay igu soo duceyseen dhammaantiin idinkoo isku duuban. Jasaaka Allahu kheyran. Ayadana qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, martila jeceliya Ilaahay ha ka dhigo, gadaasheedna Ilaahayna ma fidneeyo. Mutulfajo ayaantaa wuu batay hableeyo quruxda badan. Ilaahay hanoo naxariista insha Allah. Mar walba aan iscafino, mar walba waxyaaba wanaag aan ka shaqeyno. Waana mahadsantihiin hableyga quruxda badan. Videogan waqti horaa sameeyey, laakiin insha Allah waqtigaan inii soo gaaraya. Waqtigaa aragtid insha Allah like fara badan ii saar. Abaaya comment qurux badan noo soo qorto. Waxay dhahday: "Abaaya, aniga allergy ay dhibay, wax borotiin dhan," waxay dhahday, "ma cuni karo sida doorada iyo ukunta. Maxaa i caawinaya?" Abaaya, waxaa ku caawinaya inaa fruit fara badan isticmaal, sida liin macaanta iyo beetrootka saaid u isticmaal abaayo. Borotiinkana hilibka insha Allah ku bedela booskiisa. Hilbaha saaid u isticmaal abaayo, muhiim ay ku tahay difaaca jirka hor inaa qaatid oo qudaar fara badan, fruitka iyo dhammaan qudaarta cagaaran oo dhan saaid u cun abaayo insha Allah. Waxyaabaha ku dhibaayan mar walba ka fogaaw. Abaayadan kalena waxay dhahdee: "Abaayo, waan ku cusbahay," dhahday, "canjeelada maxay ka kooban tahay? Nala wadaag." Abaayo, canjeelada waxyaaba badanaa ka sameeya, video waa keligeed kasoo sameeya canjeelada, dib u gal YouTube-ka. Waxaana ka sameysan kartaa sida galeyda, qamadiga, masagada, dhammaan dalagoo dhan aa isku darsan kartaa, 5 shay ilaa 10 shay aad markaas wixii aa awoodid insha Allah. Aniga intaa waxyaabaha isku darsada badanaane video baa kasoo sameeyey. Marka vlogan waxaa waa hosbitaalka cunugaada 48 saacadood ka badan insha Allah qufaca ku fiirsanin cunugaada. Haddii qufac, khaasatan ilmaha xasaasiyadda markay qabaan, muhiim waa hableyga quruxda badan inuu dhakhtar ku leeyahay. Maalin walba cunugaada dhakhtar ha geenin, hal dhakhtar insha Allah. Hadduu wax aqoon hataa dhakhtarkaas mar walba dhakhtarkaas ha kuugu xirnaado. Abaayadan kalena waxayna soo dhahday: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaa ii jooga," dhahday, "ilmo jiro 10 bilood. Marka hergab iyo qufac idhahda kama baxaan. Abaayo, ila tali, maxaan siiyaa oo iisoo jawaab please," dhahday. Abaayo, waxaa siisaa cunadiisa horta inaa isku dheeli tirtid. Ilmaha markay mar walba qufaca ama difaacooda uu yaryahay abaayo, 4 saac hergab kama baxo. Marka Cereal Nutrition way ku caawinaysaa abaayo insha Allah. Lambarkay qaybta commentiga soo dhigi doonaa. Abaayadan kalena waxay dhahdaa: "Abaayo, naasahayga markasta way daataan, naaska markuu nuugayo kan kale uu daataa," ay dhahda abaayadan. Ha abaayo, hal mar oo caanaha isla soo galaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid abaayo, liso insha Allah. Markaa listid cunugaada caano kale insha Allah uma baahan doono, caanahaas beel darad kaa noqonayo mar walba insha Allah. Midkaa markaa siinaysa midka kale lis, waa sida ugu wanaagsan caanahaadana aa u save gareyn kartid, cunugana aa uga faa'iideyn kartid. Mar walba sidaa samee insha Allah, naa siinaysa midka kale inaa listid. Abaayadan kalena comment qurux badan noo soo qortay. Waxay dhahday: "Wallaahi waa wiilkaygay," dhahday, "1 sano iyo 4 bilood ayuu jiraa," dhahday, "xasaasiyad nafta ka qaaday, qufac qalalan, ma seexan kare," dhahday, "hunqaaco ayuu kasoo boodaa iyo neefta oo ku dhageyso, daawooyin waan kala daalay, quustay," ee dhahday. Abaaya, ha quusanin. Waxaa sameynaysaa wiilkaada mar walba horta liin macaan maalin walba insha Allah laba xaba haddii awood, haddaad awoodin maalinta hal xab inuu ku isticmaalo. Beetrootka sidoo kale, qudaarta cagaaran, fruitka sida mooska, tufaaxa, koostada haddii uu xasaasiyad uu ku qabo. Waxyaabaha laakiin xasaasiyad oo ku qabo 90% guriga haddii aad ka joojin karta xataa insha Allah ka jooji. Mar walba waxyaabaha dhibaaya ka dhaaf. Haddii caano lo siisid insha Allah ka dhaaf babyga. Waxaa kaloo muhiim u ah abaayo babyga inuu ku leeyahay hal dhaqtar. Maalinba dhaqtar ha geenin, hal dhaqtar insha Allah. Hana ku fiirsan abaayo, qufac dhibaato fara badan uu keenaa insha Allah. Dhakhtarka babygayga haddii Muqdisho ay la joogto insha Allah lambarkiis waa kusii siin karaa qaybta commentiga insha Allah. Haddaa igu soo weydiis insha Allah waa kuusoo qoraya abaayo. Mar walba muhiima ku tahay cunugaada hal dhakhtar inuu ku leeyahay. Babygayga maalintoo dhashay ilaa hadda Doctor Xuseen, maasha Allah tabaaraka Allah, jasaaka Allahu khayran, waa best dhakhtar. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha noo siiyo. Mar walba insha Allah muhiimay kuu tahay cunugaada inuu hal dhakhtar kuu leeyahay. Waxay kaa caawinaysaa cunugaada inaa maalinba daawo lagu baroobeynin. Marka inaa fahantaa rajeynaya abaayo. Abaayadan kale waxay dhahday: "Assalaamu calaykum walaal, waa mahadsan tahay sida wacanay," dhahdeen, "noogu faa'iideysay, Allah kaa abaalmariyo walaal. Ilmo," waxay dhahday, "4 sano iyo 2 sano ay joogaanay," dhahday, "mushaali ayaan u ridqaayay," dhahday, "aan u sameeyaa dalaga koob iyo toban," waxay dhahday, "bariis iyo baasto kuma daro, 11 shay oo dalaga ayaan ka sameeyaa. Marka," waxay dhahday, "ilmo 2 sano jirka ayaan ku arkay," dhahday, "inay caloosha aada u soconayso markaan siiyo mushaalida. Maxaad iigu talin lahayd adigoo mahadsan inaan mushaalida aan ugu sameeyo si calooshooda xoog ugu dhaqaaqin? Waad mahadsan tahay."
Abaay, waxaa sameyneysaa dalaga markaa ilmaha u sameyneysid, garaamka dalaga in uu isleeyahay fiican. Insha Allah video keligiisaan iiga soo sameynaya, habliyo quruxda badan. Mar walba insha Allah waxyaabaha muhiimka u ah ilmaha waxaa kamid ah sida mushaalida inaan laga weynin, bariiska cadka muhiim waa insha Allah inaa ugu dartaan, qamadiga sidoo kale, masagada inaa ka yareysid, xasaasiyadoo qabo misiradoo kale inaa ugu dartid, mar walba muhiimay ku tahay. Insha Allah video kaligeedaan nooga soo sameynaya. Lambarkii qaybta commentiga abaa kuusoo dhiga insha Allah, WhatsAppka ila soo hadal, waxyaabaha muhiimku ah insha Allah waa kuusoo qoraya. Hadda dhakhtarkaa joognaa, check up baa loo sameeyey babyga. Weligaa cunugaada 48 saacadood ka badan qufaca ku fiirsan hadduu qandho lahayn, wax dhan oo lahayn. Babyga intaasoo dhan ma lahayn, laakiin qufac uu lahaa, xasaasiyadinu qabaa, waxyaabahana dhibaayana waa iska badina, malaaya cune. Marka babygayga hal sano markuu gaaray, alxamdulilah, 90% xasaasiyadii saa-id dhulka u gashay. Markuu yaro saa-id xasaasiyada u qabay, hadda alxamdulilah wuu fiican, laakiin waxyaabahan dhibaaya markaa badsano way nagu kacaysaa. Mar walba ee kacdan in la daaweeyaa sax ayaa bliga quruxda badan. Ilmaha xasaasiyadda jirkooda reactiona ka dhacayo, ha dheelsanin cunugaada. Mar walba insha Allah waxyaabaha dhibaaya inaad taqaanid insha Allah isku day ilmaha, khaasatan yaraanta marka cunada lagu bilaabo, cunadu xasaasiyad ku qabay, cunadu ku qabay intaba waa ogaanaysa. Laakiin cunug markaa weynin wax ku bilaawdid, wuxuu ku qabay wax kale ma taqaan. Marka insha Allah ilmaha yaraanta ku bilaaba, cunugaada hal dhaqtar ha ku lahaado. Habley quruxda badan, maalinba hosbitaal ha geenina, khaasatan dhaqtar caruur cunugaada inuu ku leeyahay muhiim ku ah insha Allah. Hadda marka check up baa mareynaa maanta, maadaama qufac 48 saacadood ka badan uu nahayay, calaamadaha xasaasiyadda mid ugu horeyso qufac aanan dareemeynay. Marka muhiimay ku tahay cunugaada inaad dhakhtar geysid, khaasatan dhakhtarkiisa inaa u geysid. Maalinba dhakhtarkii lagu ammaana ha tagin insha Allah, hal dhakhtar ku xirnaaw. Anaa dhakhtarka ku xirnaa wuxuu joogaa isbitaalka Abubashiir, Doctor Xuseen la dhahaa, waa dhakhtarka caruurta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, best dhakhtaraan ku dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allah noo siiyo. Halkaanaa ka salaamaya babig, maasha Allah, caafimaad sidiis kale wuu ii fiican yahay, laa qufac yaraa jiro. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah daawooyinkiisa loo soo qoray, laba sharooba ka badan noolama soo qoro, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunugaadana miisaanka muhiima u yahay, markaa hosbitaal geysid insha Allah ka faa'iideyso cunugaada miisaan hadduu yaryahay, hadduu weeyaa intaba. Marka dhakhtarka wuxuu leeyahay laba sharooba u qoraya, maasha Allah wuu fiican yahay. Xasaasiyad saa-id markay u kacdo muhiim waa insha Allah in la dejiyo, waxyaabaa dhibaayna insha Allah mar walbo waa ka fogaatiin. Laakiin hadda kadib insha Allah guriga haddii laga dhaafi kara xataa malaayga ka dhaafa siduu babyga oo u isticmaalay. Marka waa kaasa habliyo quruxda, mar walba insha Allah cunugaada uu weynaadana mar walba cunugaada xasaasiyad ee ka yaraataa. Waxyaabaha xasaasiyad yareyna video keligiisa insha Allah kasoo sameynaya. Haddana hordhac insha Allah waan ii sheegaya. Fruit fara badan siiya, khaasatan beetrootka iyo liin macaanta, maalin walba cunugaada sii. Cunugaada difaaciisa jirka kor hadduu noqdo, waxyaabaha dhibaayna aa ka ilaalisid, xasaasiyadda cunugaada way isdeyin, qof yar iyo qof weyn intaba. Farmasiga markaa imaada inaan niida waa umaleynaya, maba duubinbo, tacsi iyo waxyaabo fara badan sheekaa iska galay. Marka hadda waa soo baxay, qaybta banaanka taaganahay. Hableyga quruxda badan, xilliga videoga aragta insha Allah like fara badan ii saar, ii share gareey. Waa mahadsantiin sida quruxda badan mar walba insha Allah igu xiranta. Anigoo maqan xataa asxaab fara badan igu soo biirtay, waa idinka mahadcelinaya. Channelka halkan ka wada, meel fog gaarsiiya. Xaafadan waa taqaaniin yaa Heersuubacaad, farta soo taaga, maasha Allah tabaaraka Allah ku dhaha. Muqdisho cadeey guri iyo geed aanan lahaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walba insha Allah Abubashiir Hospital qofka aqoon wuxuu ku yaalaa Suubacaad, kasoo horjeedka Dahabshiil insha Allah. Qofkii u baahan Doctor Xuseen oo dhakhtar caruur ah insha Allah lambarkiisa waa nii sii doonaa. Habliga quruxda badan, waana mahadsantihiin. Muuqaalka weli like daasan insha Allah ii like garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.